Baqdinta tirada badan iyo concernka iyo dareennada aan dhammaanayninna in laga fikiro oo laga tashto muhiim waaye. Waxyaalaha iska laablakaca ah iyo waxa hoose oo ku salaysan shaksiyadda iyo qofka ahna arrimahan siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamkan cusub oo dowlad dhiska ah iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wada tashi ka yeelano. Waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo, xildhibaanada federaalka u yaallo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashano. Oo dee Soomaaliya waxaan dareemeynaa isbeddel sharciyadeed inuu uu imaanayo, in roolka annaga iyo aragtida annada ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo waxtarna u ah la qaato. Ayadana inaan ka tashano. Ajandaha annaga saddexdaas qeyb waaye. Dadka Soomaaliyeed xornimadii kadib 63 sano yaa dowlad la yahay. Waxaa moodaa maalintii dowladnimada la qaadanayay, markii dowladnimada iyo xornimada la qaatay iyo dowlad dhiskii socday, dadka adduunka waa koraa waana horuuna u socdaa oo waa dhismaa. Annaga 63 sano kadib hadda iyo kow kow inaan joognaa moodaa xayi cala salaax. Dib u dhac maahane wax horumar ah oo jira male. Marka in dowladnimada ay horey u socoto, cid kale oo laga sugayo male, dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa. Baqdinta tirada badan iyo concernka iyo dareennada aan dhammaanayninna in laga fikiro oo laga tashto muhiim waaye. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta maalin ka fiican oo la tashan lahaa ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Sidaan horey u sheegayna, waxaan idinkaga mahad celinayaa ajiibka ajiibteen. Waxaa nagala rabaa talo dhaxalgal ah oo dadkiina iyo siyaasiyiintiina iyo madaxdiina iyo adinkaba la tashanayo, wax muhiim ahna lagu soo kordhinayo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyaba muhiim u ah inay naga yimaadaan. Waxyaalaha iska laablakaca ah iyo waxa hoose oo ku salaysan shaksiyadda iyo qofka ahna laga gudbo oo qarannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo loo gudbo.